Kulan wacan idil ahaantiin daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono caqabadaha hortaagan iscafinta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ah Cabdiweli Xasan Xaashi oo ah curiyaha ololaha iscafin iyo Imaam Cabdulaahi Xuseen Axmed, Imaam Waamo, oo ka mid ah oday dhaqameedyada Soomaaliya. Kusoo dhawaada marka hore barnaamijka labadiina, barnaamijka Aragti Wadaag.
Waa dhownaha walaal.
Ugu horeyn, Imaam Cabdulaahi.
Waa dhownahay Xamraawi, waa muxuu ahaa isheeg, waad ku mahadsantihiin barnaamijka aad ugu marti qaadeen ee ahaa muxuu ahaa.
Waad ku mahadsan tahay. 27 sano saan la soconno, shirar badan baa Soomaaliya loo qabtay, ilaahay haddana yani way socdaan. Tii ugu dambeysay ha noqoto tii yani 2017-kii bishii Juun sanad ka hor la qabtay. Waxaadna moodaa nooca ma in aan la isku fahansaneen heshiiska iyo wax laga heshiinayo. Marka 27 sano ma is leedahay Soomaaliya weli waxay haysaa dhabbihii dib u heshiisiinta oo saxda ah, mise shirarkan waxaan la wada qabanayo idil waxaad u aragtaa in yani aan tawfiiqda ay meesha ay ka maqan tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Towfiiqda Allah na waafajiyo. 94-tii ayay dib u heshiisiin soo bilaabatay. Gobolka Jubbada Hoose ayaa muxuu ahaa Generaal Maxamed Ibraahim Axmed Liqliqato ayuu ka bilaabay.
Dib u heshiisiin gudaha Soomaaliya ah laakiin
Gudaha Soomaaliya. Way socotay, way socotay, waxaa noogu xigtay tii Carte.
dibadda.
Ha, kadib tii Cartaa noogu xigtay. Tii Carte hadda miraheedi waa ilaa tan ilaa haddeer la joogo ee la leeyahay muxuu ahaa dowladaha ama kumeelgaarka ahaa ama muxuu ahaa kuwa haddeer jiraba ka soo dhashay. Rag baana ku tabcay, raggiina waxaad moodaa in gooni loo tuuray.
Ku tabcay maxaad ka wadaa marka?
Yacni raggii sameeyey barnaamijkaas dib u heshiisiinta, ilaan muxuu ahaa Jabuuti waa Soomaali, Soomaali baa lagu qabtay, mogta anisaan aaminsanahay.
Jabuuti laakiin waa dal madax bannaan, ma dhihi karna anagu waa Soomaali.
Ma ha madax banaanado, laakiin ha madax banaanado, laakiin Soomaali baan u aqaanaa aniga. Shanta Soomaali buu iiga mid yahay, ilaa haddeer kama tanasulin. Marka sidaa darteed raggii waxaa qabtay ee soo sameeyey dowlad dhexe soo sameeyey, karkaarka waa laga takhalusay, rag kalaa samaysmay. Waxaa ku xigtay tii Cabdulaahi Yuusuf. Irmaan Waraabsi baa bilaabay. Waxaan u bixiyey aniga rag aanan ahayn, aanan u qalmin, ee aanan ahayn dadkii dhaqanka ama dadkii dib u heshiisiinta, culimaaudiinka, dadkii xalaasha ahaa, dadaan ahayn ayaa meelihii la keenay. Hadda irmaan waraabsiba waa waxoogaa lagu kala goostay, waana lagu kala tegay. Jugjug meeshaada joog, Carta meesheedii bay noo taagan tahay weli. Wixii ka dambeeyey dowlada muxuu ahaa kumeel gaara, Xasan Sheekh, waxaa dhacday haddeer muxuu ahaa isheeg in City Palace-na loogu qabtay oo haddeer Royal Hotel lagu qabtay, la yidhi dib u heshiisiin 2007-dii may ahayd meelahaas, ma xasuusto. Iisax weliya iisax, Ha iisax ee isu yimid.
17-ka, 17-ka. Bishii Juun. Wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qaban qaabisay.
Oo wanaagsan ay soo qaban qaabisay. Waxaan u arkay muxuu ahaa irmaan waraabsigii oo muxuu ahaa gobol dhan oo waxaan arkay muxuu ahaa hal jifo ay ka socoto, isku reer hal jifo Soomaali qabi muxuu ahaa qoys qoys baan u jifaniic baan u dagaalanay, ma ogtahay adig? Jifaniicyadii waa laga soo hal jifaa timid. Hadda wixii ka soo baxayna waxay ahayd un muxuu ahaa meelaha 15-ka in laga biyo cabo. Irmaan waraabsi buu ahaa, waana lagu kala tegey. Ilaa haddeer ma dhicin dib u heshiisiin dhab ah oo Soomaaliya muxuu ahaa ishay ka hergasha weliil muxuu ahaa ma dhicin. Haddii Ilaahay weynaa muxuu ahaa ishay dhallinyarada Ilaahay gacantooda waafajiyo oy annaga odayaashii ahayd waa muxuu ahaa sibay nooga hor timide ay noo heshiiyaan dhallinyaradeenna, aad baan u soo dhawaynaynaa, ama gudaha ahaate ama dibadda ha ahaate. Marka wakaasoo waxaan leeyahay dib u heshiisiin dhaba Soomaaliya kama dhicin.
Weli waad maqashaa, 27 sano waa jugjug meeshaada joog. Haba yaraatee waxaan 16 dib u heshiisiin shirar wax ka badan baa Soomaaliya loo qabtay, dal iyo dibadba, dowladaha deriska Kenya, Jabuuti, Itoobiya, kuwii 90-kii laga soo bilaabo oo shirkii soo daray. Waxaasoo idil imaamku wuxuu aaminsan yahay inay irmaan waraabsi tahay oo wax miro dhal aysan lahayn.
Waad mahadsantaha walaal. Horta marka laga hadlayo haddii dagaal sokeeye oo dunida oo dhan way ka dhacdaa, dagaal sokeeye oo ka dhaco dalka oo ummadii la burburiyo oo maaragtay iska daa qabiila, xataa dadkii maskaxiyan u baaba'aan. Horta wax kasta oo shirahoo la qabto waxay daba taallaa dhibaatadii waddanka soo gaartay. Dhibaatada waddanka soo gaartana waxay daba taallaa dhaqankii, daba taallaa siyaasadii, daba taallaa. Annagu waxaan leenahay dhaqan soo jireena oo macnaha xumaatadiisana leh, odayaashuna ay weligood hoggaan u ahaayeen.
Marka horta marka hore yaynaan eegin, aan ka gudubno sheekadan ah Carto iyo waxaan Carto iyo historyga dagaal markii loo fiiro waa wax hadda yimid waaye. Dagaalkii ka bacdayna yimaadeen. Markii la burburo, marka yaa burburiye waaye. Dhaqankeenna ma ku jirtaa waxyaabo qaab daran oo keeni kara inaan dadku ishor fadhiisan, inaysan heshiinin, inay siyaasad ku heshiinin, inay dib u heshiisiin sameyn waayaan? Ma keeni kartaa? Aniga haddaan kuu sheego, way ku jirtaa. Waxaynu ugu jirtaa waxay tahay, annagu waxaan nahay Soomaali haddaan nahay dad aad u qab leh, dad qab leh, dad odayaal hogaamiyaan ayaan nahay. Odayaashu marka mararka qaar way qaldami karaan. Dhallinyarada warkooda ma dhegeysano. Hadda adeer asaaba ka dhawaajeeba. Marka waxaa fiican, anigu waxaan dhihi lahaa, hadday dib u heshiisiin tahay, hadday siyaasad kale tahay iyo haddii dowlad ay tahay intaba, aan dhaqankeena dib u fiirino, meesha aan ka soo askunay ee sida aan u dhaqmi jirnay iyo sidaan qaladaadka u xalinay iyo sidaan dhibaatooyinka u xalinay iyo sidaan uga hortagno dagaalka sokeeye iyo sidaan dowlad u dhisanay iyo waxaas waa wax culture isleh weeye. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay dib u heshiisiinta waa sax, waa kugu raacsanahay. Shirar tiro badan oo dib u heshiisiin ma samayn karaan. Haddaad doonayso dib u heshiisiin la sameeyo, waa in shacabkii la dhex galaa. Shir lagu qabtay Royal Palace iyo shir lagu qabtay halkaas iyo waxaa laga yaabaa inay bilaawgii tahay, laakiin waxaa aaminsanahay in laga gudbo.
Adeer macaan, intaa aan kaa dhex galo.
Sax.
Shacab Soomaaliyeed ma dagaalsana. Raas Kaambooni ilaa Raas Cadeer inta ka dambaysa ma qabaa'il Soomaaliyeed oo dagaalsan ma jiro. Baadidaa la isu celiyaa ilaa haddeer dadku waa sidii, waa la isdhexmaraa. Waxa dagaalsan waa siyaasi xayraan wey. Waxaa muxuu dhibka u keenay oo dadka muxuu ahaa ku gabanay cudurkan kansarka ahee qabiilka aana ku hoos gabanaya, markaasaa u baahan dib heshiisiin.
Siyaasi xayraanka waa sax. Horta qabiilka, adeer, qabiilka aad sheegayso aan waxay ka
Ma garatay? War biyaha ilaa haddeer annagu biyaha waa wada cabnaa. Soomaali say u dhalan ay u wada degannahay. Gobolka Jubbada Hoose waa gobolka ugu qabiilka badan, ilaa haddeerna xabad kama socoto.
waddankan
Maamulka meesha jooga ee siyaasi xayraanka u haysto ayaa dadka midna intuu dilo midna xiro dhaha.
waa ku fahmay, waa ku fahmay. Siyaasadda horta waxyar kala saacno.
Haye,
Arrinkan ah qabyaaladda, qabyaaladda maahan qabiilka, qabyaaladda.
waa qabyaalad.
Waddankan waxyaabaha burburiyey ee ugu weyn waa qabyaalad. Qabyaalad siyaasadu ma sameyna, dhaqanaan sameeyey. Qabyaalad dhaqanaan sameeyey oo adinku aad ka mid tihiin, odayaashiin yaa sameeyey. Macnaha marka adigu marka siyaasigan aad leedahay, aan dhamaysto, siyaasigan aad leedahay, siyaasigu wuxuu ka soo dhex baxay jin cirka kama imaanin, dhaqankii iyo qabyaaladii iyo Soomaalidii uu ka soo dhex baxay. Marka haddii dhaqankaagii hoose qaldan yahay, siyaasigiina fiicnaan maayo, shiiqii fiicnaan maayo, dhalinyaradii fiicnaan mayso, fanaankii fiicnaan maayo, abwaankii fiicnaan maayo. Macnaha waxaan ka hadlayaa anigu waxay tahay qabyaaladda naloo abuuray ee inta magacyada naloo kala bixiyo. Waxaa tiri ummad Soomaaliyeed ma dagaashana. Waxa weeye aniga hadalkaas hadal la yaab loo leeyahay. Soomaali, ummad Soomaaliyeed 30 sanay dagaalaysa, ka horna way dagaalaysa. Habka waxaan ku tusayaa, for example, adeer, habka odayaasha u xaliyaan khilaafaadka. Ceelaa, for example, Xamraawi, ceelaa waxaa isku dilaysa shan nin. Shan nin markay ceel isku jirto, odayaasha waa soo fadhiisanaya, waxay leeyihin shantoodu yay ahaayeen? Reer hebel waxay ahaayeen saddex, reer hebelna labo. Waxay leeyihiin ma biyaa la isku dila? Haa, laba iyo laba isu tuur, maxaa soo haray? Hal. Halka deediisa aan qaybsana la leeyahay. Macnaha xataa habka loo xaliyo khilaafaadka, odagaasu dhihi maayo war hee dhisow ceel iskuma dil, war horta aan ceelkan biyo kale aan qodanno oo ceelal badan aan qodanno oo dadkii dagaalkoodii aan ka hortagno, diyadan maalin walba iska socoto oo inta la farfariisto maalin walba laga hadlayo aan ka ilbaxno, faatixada kala qaadanayo.
Faatixadaan la kala qaadanaya.
Adeer, dhaqankaa dhibku ka jira. Siyaasiga aad sheegaysana wuxuu ka soo dhex baxay dhaqankii ka soo dhex baxay.
Adeer macaane, waa fiiri meelo waan kugu waafaqsanahay, laakiin odaga kama imaanin. Odaga waagaa uu wax dhaqi jiray muxuu ahaa isheeg siyaasi qori wata ee xoog leh oo maleeshiya beeleed wata ma jiri jirin. Awooddeenna waxay ahayd annagu inaan nidhaahno muxuu ahaa inaan ceel qodanno. Awooddeenna ma ahayn aqoon-yahanku ahaa inuu ceel u qodo dadka. Annagu waxay ahayd dadkeenna inaan sidaan u xallin karno inaan u kala xalinno dhibaatada. Waxaa keenay siyaasigan muxuu ahaa 50-ka wiil, 20-ka wiil intuu samaystay qoriga baabuurka qooqanka dusha u saaran ee muxuu ahaa
Soomaali qabiil waa isu leeyi jirtay siyaasiga ka hor, soo maha?
leesmada way kala tahay. Annaga xoolaa la kala qaaday iyo gabar iyo waxyaabahaasu dagaalkeenna ahaa, laakiinse haddeer waxaa la samaystay kursi baa loo socdaa. Ninkani kursigu ku dagaalamaya, kursigana wuxuu ku haystaa ree hebel inuu wax u anoo ree hebel siday ree hebel kursigayga u damcayaan. Meeshaa 10 baa la dili bararag waa lagu kala wuxuu oday dhaqi kara maaha oday.
Waa kugu raacsana, taas waa kugu raacsana, taas waa kugu raacsana. Laakiin waxaan isku diidanaa waxay tahay, hadda waxaad og tahay, waxaa la isku haystaa siyaasaddii aad tiri calamaa la samaystay. Waagii hore waxaa la isku dagaali jiray ceelashaa la isku dagaali jiray. Ceelkii yaa calan isu bedeli kara.
Ogow, waxa weeye qabiilkii shalay ceelka aad isugu haysatay oo isku leynayseen oo la isku ceyrsanayay, yaa hadda wuxuu isku bedelay, for example, dowlad goboleed isku bedela hadda. Waxa weye qabiil walba hadduu meel iska aasto. Marka waxaani waa dhaqan Soomaaliyu leedahay oo aan weli daba taaganahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa intii kor laga bilaabi lahaa oo laga bilaabayaa siyaasigan annagu aan dhalnay ama dhaqanku dhalay, hoos ha laga bilaabo oo odayaashu kow horta marka hore ayagu ha saxaan oo ha saxaan habka ay wax ku hogaamin jireen iyo diyadan iyo shaahan inta la kala cabo la kala qaadanayo iyo faatixadan iyo duuduubka la isku siinayo.
Okay, oo war fiican duuduubka la isku siinayo. Imaamka hadday wuxuu ka dhawaajiyey yani mas'ale xasaasi oo yani mudan in la dul istaago. Wuxuu yidhi dib u heshiisiintan waxay u miro la'dahay wax gacanta ku hayo dadan u qalmin, oo laga yaabo inuu markaa ula jeeday beesha caalamka iyo siyaasiyiinta qurbo joogta oo adigu aad ka mid tahay, dadka qaar sida ay idinku tuhmayaan, oo de wixii aad project ama mashruuc aad ka dhigteen oo yani draft ama documentiya yani dib u heshiisiintii ama iscafintii laga wada dhigay.
Absolutely. Sax sax.
Ma garowsantihiin marka adinka laftirka inaad mas'uuliyaddii qayb yani aad ka tihiin oo fashalkaas adinka aad qayb aad ka tihiin,
Annagoo ah macnaha qurba joog miya?
qurbo joog ama dadka yani asaga uu ku tuhmayo inay gacanta u gashay yani ay u qalmin
Okay, waaya, absolutely, absolutely, absolutely. Adeer, hal mid aan ka hadalno. Dagaalka waddanka markuu ka dhaca, horta waddanka waa burburay. Xamraawi, waan ognahay. Marka aan ka hadlayno culummadii waxa weeye waxay isku eedeynayaan in ninkaasu isagu diintii iska qaato jeeb gashaday, ayagaa isku eedeynaya. Fanaaniintii iyo abwaaniintii dadka wacyigelin jiray waxay noqdeen xarka go'ayo, de walba wuxuu leeyahay uma qalmo, uma qalmo kaasu, ee anaa u qalma.
oo jufayska u hayso
Markaad ka hadlayso wariyaasha, aniga adigoo kaleeto, waxa weeye waxay leeyihiin kaasu wariyanimo uma qalme, anaa u qalma. Culturekii dhammaa dagaalkii wuxuu dhaliyey inaan horta qofkii kale qofkii jira uma qalmo, oo wadankii wuxuu tusbax go'ay oo kaleeto oo noqday. Marka soo kabashadaas waxay u baahan tahay, kuu sheegaya, soo kabashadu markuu saas kale dhibaata u dhacdo waxay u baahan tahay eedda iyo negativeka iyo in lays caayo iyo in lays aflagaadeeyo inay ka roon tahay in qofka walaalkaa aad ku dhiirageliso waxa wanaagga in yarba hala ekaatay. Haddaad qurba joog tahay, haddaad oday tahay, haddaad wiil tahay, haddaad siyaasi tahay, waxa wanaagga ah ee yararkaa aad samayso inaan taa buunbuunino, kor u qaadno, taas maaragtay aan bal dhisdhisno sida adduunka uga kabta dagaalada. Waa sidaas. Laakiin innaga culturekeena wuxuu yahay intii shan waxyaabood markaad samayso oo afar ay fiican yihiin ood hal xun samayso, halkaasaan ku dheganahoon maanta oona caynayna, aan daba orodidaynaa, markaasay afartii kale baabi'inaysaa. Adduunka kale waa sida kale. Marka anigu waxaan ku talinaya waxay tahay, waa sax, dadaan u qalmin waa loo dhiibi karaa, waa loo dhiibayba, waa loo dhiibay. Laakiin asaga markaa weydiisan hadda odadaasna uma qalmin kuleeyahay. Marka intaan far isku taaggaa samayn lahayn, war wadankan wax wanaagsan way ka dhacaan. Odagiyaa wax wanaag sameeya, waryihiyaa sameeya, culimmadiyaa samaysa, intaa lama arko. Laakiin ma buunbuunino, laakiin waxaan buunbuuninaa kan dhibka wada, kan rafaadka wada, kan qowlaysatada ah, kan dadkii lugoynayo. Dadkaas waay dadka anaga meeriyada noo saaran oo buunbuunino.
halka ii hay. Imaam baa tahay, ugaas dhaqameed baa tahay, yani beel dhan baad mas'uul ka tahay. Dib u heshiisanadii Soomaaliya ka hana qaaday 16kii wixii ka badanba yani goobjoog baad ka ahayd. Weli xash wuxuu ka dhawaajinayaa yani qodob fiican oo ah waryaan laysku mashquuline haddii annagu aan gabnay oo yani aad nagu eedaynaysaan inaan dib u heshiisiintii aan curyaaminay, adinkii imaamiyada ahaa ee ugaasyada ahaa ee yani horboodaya dib u heshiisiintii, adinku laftiin maxaad ka qabateen?
Adeer macaane, waa aad buu u wanaagsan yahay. Waa su'aal meesha ku jirto. Waxqabadkeenna annaga waxbaa hortaagan.
Maxaa hortaagan?
Ninkii qoriga watay ayaa hortaagan, oo anugu markaan meesha soo istaago oo nabad iyo wanaag wado, mid kaluu iga daba wadaayo, muxuu aha uu leeyahay kan maehe, kan ka tuura, kanaa wax qaban. Soo maahan? Bambatuur iyo siyaasi xayraan oo qori wata ayaa na daba taagan oo dhaqankii xalaasha ahaa diidan.
Adeero, aan kaa dhex gala, raalli ahaa, raalli ahaa.
Walaal, wax yar, adeer macaan, awal macaan mar.
Siyaasigan aad sheegayso hadda labadii saddexdii sano lasoo dhaafay, maya, saddexdii sano lasoo dhaafay waa fahamsana, laakiin saddexdii sano lasoo dhaafay siyaasiga dadka dooranayay oo xildhibaanadan aad la dagaalansantaha keenayay oo kan qoriga wata soo dooranayay oo lagu xamanayay odayaasha laftirkooda, soo odayaasha ma ahayn iyo ogaasyada?
Adiga Sweden aad ka timid, adiga nabadaad ka timid. Maya, nabadaad ka timid. Haa, kii xumaa buu adeegsaday, kii wanaagsanaana wuu ka tegey. Soo maahan? Waddankani wax wanaagsan dad badan, mithaal fiiri, annagu dadkii wax ka wanaajiyeen waa in la xusaa, ma og tahay? Odayaashu waxbay qabteen. Mithaal waxaan usoo qaadani karaa haddeer waxbarashadoo kale. Fiiri, waddanka wuu burburay, waxbarashadii rag baa u istaagay, intaasoo manhaj ay noo keeneen, ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo, way noo keeneen. Dadkii aad meeshan kaga tagteen ayagii baa wax baray, jaamacaday u fureen, dugsiya saray fureen, waa wax dad bay heleen. Soo maahan? Annagii wixii hor taagnaa wanaaggaa aan samaynay waa u taagan, ilaa haddeer waa u taagan, habeen iyo maalin u soo taagannahay. War mid adigoo ayaanan ku dhihin kugu mithaalina oo muxuu ahaa siyaasad u socda Oon cilmi lahayn, oon caqli lahayn, oo un muxuu ahaa isha ku soo
Horta adiga siyaasadda uma socdo, weligeena geli maayo siyaasadda, taasaan kuu sheegayaa.
ma iga raalle, ma iga raalle, waan muxuu ahaa may waa professionkaaga hadduu wari yahay.
Wariyanimadaan ka jecel lahaana siyaasadda, laakiin waxaan kuu sheegayaa adiga
Marka adeer waad mahadsan tahay, laakiin annaga waxa na helay dadkii burburay, maleeshiyaadkii qabaa'ilaadka muxuu ah ka soo kala jeedo dagaalamayay, hogaamiye kooxeed ka soo dhex baxay
La su-aasha waxay
oo ayaana hortaagan,
adeer weli wuu korka ka wadaa baasha.
cafwan, aan ku siiyo adaa ku wata, laakiin aan kaa dhex galo.
ayaana hortaagan.
Shirkii Carta fursad baa laydin siiyey oday dhaqameedyada adinka inaad soo xushaan ciddii markaas matali lahaa dib u heshiisiintaas.
Waa
Kii yani Embagati iyo Eldoret fursad baa la idin siiyey. Kuwii gudaha ka dhacay oo Jenaraal Liqliqat Allah u naxariistay uu qaybta ka ahaa oo 17-kii iyo kuwii gudaha ka dhacay degmooyin ka dhacay, adinka qayb baad ka ahaadeen ilaa iyo maantadanna xildhibaanadii soo xulay. So adinka laftirkiin dadkan soo xulay qayb kama tihiin yani.
horta adeer macaan weriye muxuu ahaa isha Xamraawi, waxaan rabaa in laisfahmo maogta adeer waa in laisfahmaa. War fursad dad wanaagsan ay wax ku soo helaan ma aanan helin. Raggii wada hoobyaha tuurayay ee dadka baabi'inaya ee lahaa muxuu ahaa hoobye ma aanan tuurin, madfacaan tuuri lahaa ee dadka dhowr iyo tobanka ku leynayay ayaa meel walba taagnaa. Kuwii 60-ka muxuu ahaa qofood Bakaaraha ku leynaya nala joogay oona tilaabo ka dhaqaani jirin ood wada ogtihiin markhaati ka tihiin.
Adeer, wax yar yaraada.
Marka oday dhaqameedkii xalaasha ahaa wadanka waa laga cunaqabatay, mid la dilo iyo mid qaxa ayuu noqday.
Horta waxaa fiican oda dhaqan,
Anoo miiran oo muxuu kulley da'dayda Alla isoo gaarsiiyey oo wanaaggiina raba ayaa ku soo haray.
horta oda dhaqameed
Waad ogtihiin muxuu ahaa isheg war intaan raba waan taabanaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo imaamkii muxuu ahaa ogaaskii muxuu ahaa Hiiraan,
wad
Hiiraan.
wixii kala dhexmaray waad ogtihiin niman yahow, dhibaatadii ka dhexdhacda waad ogtihiin. Intaas uu cadaadin uu ku hayay war Imaam Maxamuud, Imaam Cumar Fiiri, imaamyadii wixii ku dhacay waad ogtihiin, waa laga takhalusay.
aniga waddankaan dhan waan ku wareegay.
Wariga waa laga takhalusay, moodaysa waa lala qabsan.
Wiilasha dhalinyarada
Adeer macaan wiilasha yaryaraa baa naga takhalusay.
markaad la sheekaysato, maya, aan ii sheego, wiilasha dhalinyarada markaad la sheekaysto, aniga waddanka meel aanan tegin kuma jirto.
Fursad aan siiyo
800 oo wariyahan ku tababaray waddankan gudihiisa oo dhan waa la kulmaa oo dhalinyaro ah. Marka aad la sheekaysato, waxa ugu horreeya afkooda ka soo baxaya waxay yihiin odayaashaa meel qaldan dalkan ku hogaamiyey ku dhahayaan. Waa wax fact soo run ah oo jira. Odayaashii marka run haddii la raba culturekeena hore marka la fiiriyo, hogaanka weligood odayaasha hay. Markaa TV-gaa daawato waxaad ka arkaysaa oday oday u dhaaranaya oo leh reer hebel annagoo ah maanta waxaan ridinay reer hebel, reer hebel annagoo ah inay naga guuraan oo halkaa nooga guuraan waaye, reer hebel annagoo ah sidaasaan nahay. Shaashadaas maantoo dhan odayaa saaran. Marka horta falaarigilgilkaagama harto. Dhibka wadanka odayaashu qayb weyn ayay ku leeyihiin. Haddii siyaasi la dooranayo, haddii dagaal la gelayo, haddii qabyaalo la buunbuuninayo, haddii dagaal loogu hormarayo, haddii diya la qaadanayo, haddii dumarkii la leeyahay yaysan soo bixin oysan ka soo bixin guryaha, waxyaabaha ugu waaweyn wadankan odayaasha qayb weyn ay ku leeyihiin. Ilaa marka aan qirano, intaan muraayad isku fiirino, waxa dhaqankeena ka qaldan intaan eegno, odayaashu eegaanoo dhalinyaradu eegaanoo maarata siyaasiyiintu eegaan, waddankani ma hagaagayo. Midda kaleeto, annaga xataa wariyaal haddaan nahay, ma fiicna inay sidaas oy tahay odayaasha xumaantooda buunbuunino. Waxaa aniga ila quman odayaasha wanaagooda in la buunbuuniyo oo la yidhahdo adeer, adigu waad fiican tahay, shalay waad qaladee maantaad saxaysaa, shalay waad qaladee maantaad saxaysaa. Dhaqanka noocaasuna waddankeena ma jiro. Adduunka Ilaahay meelaan dagaal ka dhicin waa yaryahay. Vietnam aan tegay maalintooda program ka sameynayay. Ninka Vietnameska markaad tirahdo Xamraawiyow, dagaalkii Maraykanka adinka aad la gasheen ka waran, beenku ima sheegayo. Muxuu ku leeyahay ma taqaannaa? Wuxuu ku leeyahay aniga ka hadli maayo dagaalkii aan la galnay Maraykanka, haddaad doonayso inaad ogaato meelaha museumka ah lagu sameeyo tag, halkaas ka oganaysa.
Matxaf
Wuxuu ka cararaya ma taqaannaa? Wuxuu ka cararayaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa dhibkii soo gaaray oo aniga ii sheego oo buunbuuniyaad ka cararaysaa. Odayaashana maxaan uga baranay? Reer hore intaasaan ka dilnay, maxay yihiin? Allahu akbar, annaga dhibkaasaan u geysanay, waxaasaan ku samaynay. Nin Soomaaliya dhiiggiisii yaad ku faanaysaa. Bal fiir, Ilah baan kuu dhashay, markaasaad sheeg sheegaysaa weliba. Annaga marka waxaa naga maqan, annaga waddankeena waa burburay, dhan walbuu ka burburay, dadkii maskixiyan u burbureen, dhaqankiiyaa burburay, diintiyaa si qaldan loo qaadan. Marka waxaan anigu dhihi lahaa in aan ka gudubno sheekadan xanafta leh oo negativeka ah oo qaabta daran oo dadkii loo sheegayo, dhagoodii lagu guraayo maalin walba TV-ga inay ka daawadaan oday oday haysta, aniga qiimo ilama lahan, ama qof iyo siyaasi siyaasi haysta, aniga qiimo waxaa ila leh odayaasha wanaagga sameeya inaan shaashadda keenno, ka hadalno oo wanaagooda dadkii ku wacyigelino.
Adeer
Aniga taas ila fiican.
Adeer macaana, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, muxuu ahaa isheeg markii oday la yidhaahdo, oday baan ahay. Nisbadana 50% hadduu odaga 51 hadduu xun yahay, 51 hadduu xun yahay, waa muxuu ah waan wada xunnahay.
49 kale waa iska
Waa Waan wada xunnahay waa. Soo maahan? Ma ku diiday oday inuu xun yahay oo la adeegsaday oo hogaamiye kooxada raacay oo xildhibaan xayraan raacay oo wax walba inuu raacay ma diidani. In yaroo wanaagsan baa jirta. Intiina
Intaas hala buunbuuniyo, waa isku raacsanaa taas.
Intiina shaashadda ma buuxin karto. Marka haddaba maa huwa war fiiri, maa huwa xal marka?
Waa buuxin kartaa haddii laga hadlo, waa buuxin kartaa.
La halka inoo dambe adinka horta ma qirsantiin adiga ka imaam ahaan yani shirarka dib u heshiisiinta wuxuu u mira dhali la'yahay sida adiga siyaasiyiinta aad ugu eedeynaysay beesha caalamka ood leedahay yani ayagoon u qalmin bay la wareegeen.
Maa huwa ya
Adinka marka ma isku aaminsantihiin in yani dib u heshiisiinta yani meel sare aad gaarsiisaan mise fashalka yaad yani qayb aad ka tihiin?
anugu fashilka waxaa qabaan leeyahay muxuu ahaa beesha caalamka iyo muxuu ahaa xildhibaan xayraan ama hogaami xayraana noo keenaan leeyahay aniga. Fashilka waxaa keenay maxaa yeelay marka u horreysaba haddii oday wanaagsan oo tadayun laho wanaagsan oo Alla ka baqay haddii meesha la keeno arrintu way hagaagi. Laakiin arrin oday raba irmaan waraabsi qadada maalintaa keliya u yimid haddii la keeno wax kuuma hagaayo, berrina qaduu rabaa asagoo dib heshiisiintaas haddaan ugu jirta nabad mabab rababa odagaasoo kale, kaasoo kalena in oday ahaan loo qaato ma ahana, waa in loo arkaa oday mooryaana oo waxaan ka sii liita, weliba midkan siyaasiga sheeganayo ka sii liita waa in loo arkaa.
Sax sax
Laakiin odaga wanaagsan ee fikirka wanaagsan leh ee muxuu ahaa diidaya aanan muxuu ahaa jeeb fadlan fadlan ku shuba aanan ahayn, waa in la buunbuuniya, la hagaajiya, la isu keenaa.
sax sax sax,
Ya
Okay, warkuu dhan
taas waa isku raacsannahay. Taas waa international community marka laga hadlaayana, dadkan international community-ga horta inta ku yimaadaan shirku uma qabanayaan inaad adiguna asxaan horta ma aqaan intay asxaanka ka tahay. Sideedana haddiiba dib u heshiisiinta laga hadlaayo, international community looma baahna. Haddii Soomaaliya rabto inay heshiiso, international community uma baahnid. Shaahagaad karsanaysaa, hilibkaagaad qalinaysaa, geedka hoostiisaad tegaysaa, wixii haddii daacad kaa tahay. Haddii laakiin hotel five star intaad tagto oo shir la qabto oo odayaashii baadiyaha wax ku xallin jiray, oday baadiyaha wax ku xallin jiro, geed hoosta fadhiisan jiro oo yaqaana meeshaan waa meeshii anigu aan ku xallin jiray dhibka, haddaad five star intaad geyso aad tiraahdo kaalay xalli dhibkii, wuxuuba la yaabaayo meeshaan uu joogay iyo cuntada la cunaayo iyo jawigaanu jawigii wax ku xallin jiray
wuxuu ku mashquulsan yahayba jawi.
meel fiican baad ka haysaa.
maba ahanba.
Isla su-aashaas un baan kuu raacinayaa. Mar haddii sidaas aan garowsannahay in beesha caalamka aysan waxba noo qabanaynin, aysan kusoo kordhinaynin yani khilaafka ama yani waxyaabaha beesha ama bulshada dhexdeeda ay kala tabanayaan, maxaa inoo diidaya marka annaga dhexdeena si laab xaarni ah in laysku hor fadhiisto odayaasha iyo guud ahaan yani culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo aqoonyahanadii yani adiga aad ka mid tahay, in geed hoosti la iskugu yimaado oo si qoto dheer loo yani lafaguro halka yani sartu ay ka qurunsan?
Wallaahi walaal, horta habkaas maanugu ma sheegi karo. Aniga keliya waxaan dhihi karaa waxay tahay wax kastaa waxay daba yaalin dhibkii dhacay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhib hadduu dhaco dhabaqa meel beesha. Macnaha dagaalkii iyo dhibkii iyo civil war meedhadu ku dhacay oo sida weliba annaga noogu dhacay, oo weliba annagu waxaan isku dilnay, ummaddu waxbayba isku dilaan, annagu waxaan isku dilnay xataa ma naqaano, waxaan isku baabi'inana ma naqaano. Dadka noocaas markii dhib ku gaaro walaal, way adag tahay aaminaadii in la soo celiyo, aaminaadii dadkii kala dhex gashay in la soo celiyo way adag tahay. Kow, waxaan leenahay haddana dhaqan kale oo ka sii daran oo yasmaa. Ummad Soomaaliyeed oo walaalaheena ayaan yasnaa, waxaan ugu yeernaa magacyo ayaan u bixinaa. Macnaha waxaan leenahay gabadhaas guursan maayo waayo waa reer hebel. Fiiriya, waa qof Soomaaliya qofkaad saas leedahay. Anaga marka waxa weeye waxaanu dhaqankeennay ku jirtaa. Waxaan u malaynayaa qab iyo jahli isku daran inay xoogaa naga buuxdo. Mogtahay qabka waa isla weynaa anagu dad waxaanaa qable, haddana xoogaa jahligu nagu badan yahay. Aniga marka waxay ila tahay waa ishor fadhiisan kartaa Soomaaliya, waa ishor fadhiistaan, waa isdhex galaan, waa iska guursadaan, waa isu yimaadaan, mogta. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay inta go'aan lagu wada qaato, waxaana wariyaashuna qayb weyn ay ka yihiin arrintan. Runta haddaan kuu sheego, wariyaashu waayo innaga waxaan buunbuuninaa odayaasha kuwa maarata ugu dhibka badanaan buunbuuninaa, siyaasiyiinta kuwa ugu dhibka badanaan buunbuuninaa, waxaan buunbuuninaa waxaan qaymaba ku fadhin. Laakiin haddaan dadkii wacyigelin u bilaawno oo positive, laba qof oo Soomaaliya inta soo fadhiistaan geed hoosti waa lagu shiraa, kuwaas haddaan keenno shaashadda, laakiin shaashadda ku arki maysid, kuwaas haddaan shaashadda keenno, waxaan aaminsanahay inay Soomaali is hor fadhiisan karto, inay heshiin karto ayaan aaminsanahay.
Adeer macaane, waa runtaa, wax nagu kala dhex jira male.
Haye.
Fiiri, intii aan shir la qabanayay waxaan kuu sheegaa hal shir ayaa miro dhalay. Halkaasna muxuu ahaa kii Cartuu ahaa. Ma caalamku beesha caalamku maa nagu dhex jirtay? Annagaa geeda xaaranay, Cartaan fadhiisanay, annagaa isu jilib carra ayaa loo fadhiistay, soo maahan?
Sax.
Miraha ka soo dhalee rag baa yidhi war Soomaaliya iyadoo sidana dowlad ma u dhisi karnaa? War Soomaaliya dowlad ma u dhisi karnaa mise iskuma dhisi karno? Rag baa isku dayey. Raggii ayaga ah waa joogaan, waxa iyo wax ka wanaagsanna way qaban karaan. Saaxaddii maxaa ka saaray?
Ayadoo dhibaatadii ogaantay aan ku jirnay, raggii u bareeray ee dowlad noo soo dhisay saaxada ayada maxaa ka saaray nimankaa? Xildhibaan mooryaankii aan kuu sheegaya muxuu ahaa watay, muxuu ahaa odaga xayraanka awatay ayaa saaxada ka saaray. Way joogaan, waa dadkii dalka dadka wax taray, haddana diyaar u ah. Booskay ka geli lahaayeen ayaa ka maqan oo uu kaga gudban yahay nin qooqan iyo qori wata oo oday dhaqmeed anoo kale oo muxuu ahaa difaacayo, jifaniic la daba taagan, jifaniic jifadayda waa hebel halkaa ayaa raggii horta derbiga ku celiyey, annagana odayaashii wanaagsanaana celiyey.
Horta
Marka haddaba beesha caalamka, xagga beesha caalamka waxay iga burburisa mana waxba ima tarayso. Annaga Soomaali haddaan nahayna waa isu iman karnaa, wax nagu kala maqan male. Dad sideedaba naga wanaagsan waa dhif, maxaa yeelay dad islaam aan nahay, sabarkaan naqaanaa in lagu sabro. Sabar goormuu yimaadaa? Dhib gadaashi. Markaan adiga ku dhibo oon wax kuu geysto ayaa loo baahan inaad ii sabarto, anna aan kuu sabro oon ku cafiyo. Cafiska goormuu yimaadaa?
waa inaan garawsanaa, maya, waa inaan garawsanaa horta kow adeer, aniga waxaan qabaa sax wey, sax wey mooriya.
Waa inaan isu garaabsanaa, soo ma? Mooryaankii garaabi lahaa, dadkii garaabi lahaa mooryaan baa haysta hortaagan.
Horta waa inaan garawsanaa dhaqankeenna meelaha uu ka qaldan yahay, waa inaan garawsanaa qabyaaladii, waa inaan garawsanaa qabyaaladu meeshay ka timid, waa inaan garawsanaa. Waxaan beentaa nuunuuda adigan reer hebel kaa dhigay, adna reer hebel kaa dhigay, oo midna badda ku yimid, midna oo ku yimid cirka ka yimid, oo reer hebel annagu aan ka fiicannahay oo qabweyninka. Horta taas waa inaan garawsanaa, oo weliba odayaashu bilaabaan oo intay soo istaagaan yidhaahdaan: war annagu ilama hulla qabiilkaa tihiin, Soomaaliyin baa tihiin, aan ognahay, muslimna waa tihiin, labadaasaa inku filane, dee labadaas ku dhaqma oo adeeryaalo ku horseeda oo dadkii inaad ku wacyigelisaan yaa ila quman. Waxyaabaha aan odayaasha bar walba ku eedeeyo waxaa ka mid ah, run haddii la rabo, war ummadda waxaad u sheegaysaan qabiilka ay yihiin aad ku buunbuunisaan, laakiin kuma buunbuunisaan waxyaabaha ay isaga midka yihiin oo soomaalinimadu tahay oo jamac ah. Kuma buunbuunisaan diinta islaamka oo isaga mid yihiin. Kuma buunbuunisaan wadanka ay dhex degan yihiin oo ah waddamada Afrika ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan oo ugu badda dheer oo ugu ximilada fiican. Bal inta wanaagee soomaalidii dhex taalla fiiriya. Markaasaa wax lagu qaybqaybiyo reer hebel oo xaggaasu ka soo jeedaayo, qooqona wataa, jini wataa. Waxaan waa eedii iyo fikirkii qaldanaa oo soomaalidu isku eedeynaysay. Waayo ninkan markaad eedeyso qooqa wato jeegaysa, dee asna waa ku eedeyn. Marka eed eed ku taag waa farfar ku taag. Wax laakiin aan isku eedeyn oo dhex yaallaa jira oon qofba qof ku eedeyn karin. Diinta islaamka ka mid ah, soomaalinimadaa ka mid ah, waddankaa ka mid ah. Saddexdaas haddii la isku wacyigeliyo, lagu celceliyo, adinkuna aad qabiilka afkiina aadan soo maya aan ku dhimay qabiilka qabyaaladda aad afkiina ka ilaalisaan oo aad ka ilaalisaan. Hadda adiga lafirkaaga waxaad leedahay annagoo reer hebel, reer hebel meeshii ma joogin. Reer hebelka aad ka hadlaysa waa kuwe? War Soomaali waayo ummadaanu, maxaa reer hebelka aad leedahay waa ka maqan yihiin, waa kuwe?
Yaa loo qabtay dib u heshiisiinta? Yaa loo qabtay? Ma jifaa loo qabtay mise dadkii deegaana loo Soomaalinimada waa war inta mathalan shaksiga inta aan soomaalinimada ka aaminsanahay, Soomaali wax nool ee muxuu ahaa Soomaalinimada waxaan ka aaminsanahay waa dhif.
Maya, wixii rabaa loo qabtaa, laakiin anigu waxaan ka hadlaya Soomaali oo dhan, Soomaali ha loo qabta, laakiin jufay ha loo qaban. Mid walba saasuu ku leeyahay, mid walba saasuu dhahay.
Ya nin la yidhaha Deeqow Sanbulaan waxaan ka aaminsanahay, ka aaminsan Soomaaliya oo jabhada
Maya, Soomaali walba waa Soomaali marka la weydiiyo ficilkaa la isku dhaafaya.
soo maahan, soo maahan. Adeer macaane, waxaa tidhahda dib heshiisiin. Mathalan haddeer waqooyi galbeed maxay nagaga maqan tahay?
Ha ii dambayso waqooyi galbeed, waa su'aal dhan oo inoo dambeyn doonta.
Bas waay.
11 sano yani magaalada Muqdisho 2007-dii, gaar ahaan berigi Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariiste, waxa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir weyne qaran oo beelaha Soomaaliya oo dhan lagu heshiinay. Ama ma garanaya adigu waad ka qayb gashay, Imaam Cabdullaahi, oo 1200 oo ergo ay ka soo qayb galeen, oo shirka lagu sheegay in gebi ahaanba la soo afjaray yani colaadii u dhexaysay beelaha Soomaaliya dhexdooda. Maanta oo 2018 kala jooga, bisha Juun ah, gobollada qaar maanta waxaa ka jiro dagaalo, ha noqoto yani isteedadii yani magacyo kale un qaatay, laakiin beel ahaan un isku dagaalay. Yani Tukaraq un tusaale ahaan aan ka soo qaadno oo la isku haysto gobollada dhex, yani Shabeellada Hoose, yani intaas jeer yani dad la heshiisiiye oo isku soo noqdeen. Waxaasoo idil marka 11 sano ka hor waa tan la isku heshiiyey oo las yiri waa la iscafiyey oo yani xabadka laisgeliyey. Welina hadday uu kugu dhaliilo oo ku yidhi yani adinka ugaasadiina waxaad qayb aad ka tihiin yani bulshada inaad ku abaabisaan, aad ku barbaarisaan reer hebel baa reer hebel ka fiican. Nacaraadkaas ama yani ximiyadaas adinka bulshada dhexdeed aad ka dhex wadaan soo ma ah waxa hadda soo nooleeyey?
Adeer macaane, meeshu waa su'aal meesha ku jirto, su'aal meesha ku jirto waaye. Waxaa weeye dib u heshiisiintaas ayaanan si saxa u dhicin. Dib u heshiisiinta iyada ah Oo kun iyo dhowrka boqol waqti Cabdilaahi Yuusuf ayaa nafsadeed ahayd irmaan waraabsiga aan sheegi jiray. Dadkii dhabta ahaa ee bahashaa u qumay kama soo qaybgelin. Dad hoteele la seexiyey oo magac guud leh oo international community ama caalamka wax lagaga cunayay ayaa horta muxuu ahaa meesha noo jiifay. Dagaal haddeer saf ah oo Soomaaliya oo muxuu ah qabiil qabiil loo dagaalamay ilaa waqtiga ilaa haddeer ma jiro. Mathalan middan Tukaraq waa saddex, tusaale ahaan saddex geesood
Oo tusaale ahaan un
Dagaal waa jiraa, qabiil waa jiraa, gobollada dhexuu ka jiraa, halkaan ka jiraa agteena.
isku iisug adeer, maxaa isku waxaa isku haysta iisug, waa mid walba waa la xaliyaa, waa la qabtaa. Tukaraq waxaa isku haystaa muxuu ahaa Khaatumo oo labadan maamul hadba dhinac u kala socota, marna Puntland soo gelaysa, marna gelaysa muxuu ahaa isheeg Somaliland ayuu dhibka ka taagaya.
Somaliland
Horta waa siyaasad. Cali Khaliif Galaydh baa hadba dhinac u dhacay. Haddaan doono muxuu ahaa shakhsi ha sheegi
Walaal, walaal, dhibaatadana haysata adeeraa kaa dhex galay.
adeer, waa fiiri adeer, Cali Khaliif Galaydh baa socda hadba dhinac.
Haye, haye, sax sax.
Fiiri intuu ra'iisul wasaare ka ahaa Puntland buu, Somaliland buu dhex, Puntland buu tegey, wax buu ka waayey, wuxuu tegey muxuu ahaa isheeg Somaliland. Dhibaatadan hayso dhan waa kaa soo miiray, waa profesorkii aqoonyaankii Soomaaliyeed ayaa sidaa u dhaqmay.
Maxaa tiri?
Oday muxuu qabanaa adeer?
Macnaha maxaa la suu geeyey? Maxaa la suu geeyey dhulka? Maxaa tiri?
Runtii wada hadal
1200 maa tiri la suu geeyey?
1200 oo ergaa meesha tag
Horta waxaa jirta, horta runta haddii la doonayo, 1200 oo ergo kulligood lacagaa lagu soo shubtay. Waa waxaa horta la yaab leh haddii 1200 inta lacag lagu shubtay ay waddankii go'aan ka gaarayaan. Ereyada marka dhibaatadan ay nooga imanaysaan kuu sheegaya. 1200 isku tagtay, lacagaa lagu shubtay. Gallayr wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, lacagaa lagu shubtay.
ra'iisul wasaare haye
Brograam kasta oo qof wanaagsani keeno lacagaa lagu shubtay. Waa wixii aan ka hadlayey oo ahaa ummadda tani haddii ay rabto dib u heshiisiin inay samayso, horta marka hore waa inay garaawsataa hadallada negativeka oo aan baseka aan ku dhisnayn. I don't think adeer inuu inta soo baaray, soo qoray, factskii soo aaday, qof walba lacagtu soo qaatay, soo ogaaday 1200, ogaaday meesha ay lacagtu ka timi kulli. Waxa weeye waa wax uu aaminsan yahay waaye, waayo waa waxa isaga lagu wacyigeliyey. Isaga waxaa lagu wacyigeliyey qofkii meesha soo istaagaba inuu lacag qaato. Dadaa waxaan dhahay cafiskan wadda hadda lacagaa lagu qaataa. Marka maxaan ka wadnaa? Pointigeygu wuxuu yahay laba inaan mid doorano. Waxaana qarribay ee dagaalkeenuna u sii socdo, Soomaaliya isma necba. Waxa dagaalkeenu u sii socdo waxaanan isku wacyigelin wanaagaanan isku wacyigelin, waxaan isku wacyigelinaa xumaanta. Waayo odaygiyaa wax eedaynaa, siyaasigaa wax eedaynaa, dhallinyaradiyaa wax eedaynaa, dumarkiyaa wax eedaynaa, maantoo dhan eed eed ayaan ku daba taagana. U fiirsa shirka hadda programkeennan, dadkala daawanaya kulligood waxay eegayaan hadallada qalalaadka ah, ma eegayaan wanaaggi. Marka sida maxuu saas ku hadlayay, kii fiicnaa ka hadli maayo. Marka waddankan waxaa ka maqan in aan isku wacyigelino war wanaagga waddanka dhex yaalla oo aan samayno maalin kasta, oo odayaashii sameeyaan, oo shirarka odayaashu qabtaana wanaagsan, dhallinyaradu qabtaana wanaagsan, diinta islaamka culammada sida fiican noogu hogaaminaysa aan waddanka ka jire, kuwaas ummadda ha lagu wacyigeliyo, hala buunbuuniyo. Waxyaabaha negativeka intaan iska alifno aan leenahay hebelaa lacag qaatay, hebelaa saan yeelay, saanaa yeelay, hadday run tahay xataa uma baahnin inaan ka hadalno, aan wanaagga ka hadalno. Aniga hadda Vietnam kugu soo qaadanayay, macnaha example kugu soo qaadanaya, waxa qaribaada ugu weyn ee waddankeena noogu wacan waxay tahay qofka markuu wax qabto, waxa uu qabto oo wanaagsan ma eegno, waxa uu qabto oo xunaan eegnaa.
adeer macaane, faleebadu dadka lagu suro ma lagu wada shubaa mise muxuu ahaa sheeg dhibic dhibic way ugu dhacdaa?
Dhibicdhibicay ku dhacdaa.
Dhibic dhibicdaasay wax ku tartaa soo maaha? Waxa aad sheegaysa waxay u baahan tahay dhibic dhibicdaasay u baahan tahay, dhibic dhibicdaasay u baahan tahay, ya u baahan tahay.
Waa sax, laakiin la bilaabo waaye, dhibicdii la bilaabo waaye, dhibicdii la bilaabo soo maaha.
Marka waxaa soo gelaya dhibicdii.
dhibicdii la bilaabaan kaa dhexgalay waa dhaliishanta. Waxaad leedahay 1200 oo ergo oo matalaysa beelaha Soomaaliyeed, waxaad leedahay waaba ka kaco, mayna matalaynin, caadaqaatayaal marka loo fiiriyo.
Waa sax, dhibic ma ahaynin, dhibic balaayay ahayd, dhibic balaayay ahayd.
Idan
Hadda haddaan aniga si eri ahaan wax ku weydiiyo, wax caddayna i tus, haddaan ku idhaahdo imisay qaateen, yaa siiyey, magacoodii kulli ma haysaa? Ma haysid.
Waan ku soo internetka la gela, waa la helaa.
Waa wax kore waaye.
investigationka kulle hadda yani
Ha ha, inay lacag qaateen
Internetka la gela, haddana la helaa miisaaniyadii ku baxday iyo kulli wax dhan waa ku soo, xataa hotelkii
miisada, laakiin lacagtay intay qaateen waxaa isaga jiri kara midaan waxba qaadan oo dar Ilaahay u socdaa isaga jiri kara.
weligiisa iskale, hotelkii ay seexdeen mid walba intuu ku seexdaan kuu ogahay.
okay,
Wax kale iska dahay saa sheekh ya.
Sax.
taa waan u soo jeesan doonaa, laakiin weli yidadiilo ama yani rajo muujinaya في حين adiga yani aad yani nijab ama dismoral aad ka muujinaysid dib u heshiisiinadan oo la qabto idil, yani 16-ka wixii ka badnaa oo dib u heshiisiin la qabtay, haddii ay meel ay ka qurunsayin, adiga mas'uul baa tahay, Beel baad mas-uul ka tahay, Imaam Cabdullaahi baa tahay oo yani Jubbooyinka reer Waama aad matalaysid. Maxaa inta reer Waama maanta meel iskugu keeni weyday oo heshiis dib u heshiisiin? Jubbooyinka maanta khilaaf ya ka dhex taagan, beelooyinkiiba wax kala tabanaya si saraaxada marka loo hadla, yani iyadoo la gaarin meelaha kale. Maxaa marka adiga waajibka ku yani gabay ummaddan ku daba dhigay oo yani qaladaadkooda un eeganaysa?
Annaga adeer macaane, waad mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Annaga markaan Jubbooyinka nahay, maamul baan ka sheeganaynaa maahane dhexdeenna colaadnama dhex taal. Ceelasha sidii baan uga wada cabnaa, beertii sidaan u wada falannaa. Waxa aan ka cabanayno ee dhibaatada nagu hayo waa maamulada ka jira deegaanadeenna oo raba magacaas xun inuu ku dhex joogo, dadka ku dhex haysto, bal iska badaaya kuwii uu ka dhashay oo deegaankaa u dhashay. Ya waxa aan ku ganacsanay waxaa waaye, maalan tusaale yar, degmada Afmadow weligeed biyo la'aan ma noqonin. Inta adduunye ay jirtay biyo la'aan ceelal bay lahayd. Sanadkii haddeer waa loo dhaamiyey. Maxaa keenaya? Biyaa loo dhaamiyey. Maamulkaana saa u galay, wuxuu samaystay maamulkii wixii degmadu ay lahayd meel la yidhaha Dhoobley u geystay, mid uu galbeed kala yimid in adeerkiisa u dhiibtay, markaasuu cunaqabateen ku sameeyey. Waa isla meeshuu ka dhashay, ma aha yacni meel kale.
Inaad wax yar wax sax haye sax.
Adeer ii sugaan ka baxa. Degmada Badhaadhe sidoo kale wuu sameeyey, wuxuu geeyey, muxuu ahaa isheg, tuulo xuduudda saaran ayuu maamulkii degmada geeyey. Degmada way burbureen, dadkii deegaanka oo dhan. Anigu deegaan ahaanan u dagaalsan, fiiri, deegaan ahaan ma ahan qabiil, deegaan ahaan ayuu maamulka noola dagaalsannahay, uu noo dhibaaya, ma garatay?
You know, dhibka jira, dhibka jira, dhibka jira, dhibka jira, dhibka jira, qabiil ma jira, sax.
Maahan qabiil ma jiro, annaga maamul
Waqtiga
Waa ku dejinaya.
nin qoryo wata annaga na haysta ya.
Adeer, waa ku dejinaya. Dhibka ugu weyn oo jira waa halkan. War annaga Soomaali Soomaalinimay ku midoobi kartaa, soo ma dhihin? Soo iskuma raacintaa?
Ha,
Diinta Islaamkaan ku midoobi karnaa, soo iskuma raacintaa? Dhibaatada ugu weyn hadda adeer wuxuu matalayaa, aan u malaynayaa qabiil, soo maha? Qabiil la matalaysaa ilaa siyaasi baa
ani deegaan qabiil keli maahay, qabiil maahay, Waamo Waamo qabiil maya, Soomaali ani nabad
waaba, laakiin qabiilaa matala. Sug, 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 sug. Hadda 1200 ka hadlaynay ergo, qabiil un bay ergo u ahaayeen, mase waa beentay? Soo maha?
Ha,
Meesha qurusna waa halkan. Marka odagan haddii Soomaalinima timaado qabiilka laga maarmo, horta asaga shaqadiisa halkaas ugu dhamaatay. Dhibaatada ugu weynna hogaankan oo ku shirtagaayo, hoteelada ku seexanayo, oo ka qayb galayo, hogaanka laftarkiisa kan siyaasiga ah oo eedaynayo, hogaanka uu ku eedaynayo laftarkiisa asaga faraha kula jiro, ilaa waxbuu hogaamiyaa. Ilaa siyaasad kuma hogaamiya, wuxuu ku hogaamiyaa qabiil uu ku hogaamiyaa. Waxa marka qabiilkaas sii hurinaya, ma rabo in jagadiisa laga qaato, ma rabo. Wuxuu rabaa inuu waamadiisa hogaansado, qabiilkiisa madax u noqdo, halkaas taagnaado, maantoo dhan asaga loo yeero, adeerha loo yeero la yidhaahdo, shir markii la tagaayo oo tago meeshii uu rabaa. Odayaasha Soomaaliyeedna shaqadoodu waa intaas. Markuu 70 gaaro markaasayba u bilaabataba hawsha, markaasaa baabuur bulburufa lagu qaadaya, markaasaa meel la geynaya, markaasuu shirka ka qayb gelaya. Dee waxaasna inay ka tagaan ma rabo. Soomaalinimo iyo iswadasha hadday timaado, qabiilkiina laga gudbo, dhallinyaradiina talada la siiyo, asagoo markaas guriga seexanaya sida adduunyada kaleba looga dhaqmo. Marka ha ii sheegin aniga midda ah in maaragtay nin maxay ahayd ereyada ku jira, xildhibaanadan idinkaa keena, shirka idinkaa gala, diyada idinkaa qaata, idinkaa dadka isku huriyo, isku dhammeeyo, ummadda dhallinyarada qoryaha isugu dhiiba. Marka anigu odayaasha waxaan dhihi lahaa, odayaasha waa fiican tihiine, aniga midda aan ku talinayo dhallinyarada shaqada u daaya. Adiga waama inaad ka fadhiisato waayo wiil 20 jira u dhiibto, ood u dhiibto waayo. Maxaa u diiday? Maxaa adiga kuu siiyey xaq inaad waama hogaamiso? Maxaa kuu siiyey?
adeer, waan kuu sheegay mithaal baan haddeer kuu soo qaadan.
Ii sheeg hadda adeer maxaan wiil 25 jira maxaa u diiday? Ha.
Xamar haddeer Muqdishaan joognaa, dowlad baa dhisan, wiilal yaryar oo adoo kale ah ayaa dowladdii madax ka ah. Mithaalaan kuu soo wadanaysa dowladdii
Anigu dowlad maahiye, dowlad baa doona ha igala hadline.
waa mithaal, waa mithaal.
Waa sax, waa sax.
Adoo kale oo qurbo ka yimid ayaa madax ka ah.
Haye.
Wasaaradihii Soomaaliya ka jiri jiray hanti bay lahaayeen.
Wiilasha yimiya qurbaha kayagaa dhacay miya?
Kusoo wada suge, hanti bay lahayd, hantidii magaalada ma ku soo wadaa, iyadii tanay ku dhex jirtaa, dhegaysa hadde,
Aniga su-aasheeda igama jawaabin.
ija deji.
tanay ku dhex jirtaa.
Dee jawaabta maani
Hanti bay lahayd wasaaradaha, masalan wasaaradda gaashaaniga, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada, dhul bay lahayd. Kan adigoo kale oo hadeer yimid ma yaqaan muxuu ahaa ishay wasaaraddani wixii dhul ay lahayd iyo maraafiqda ay ku shaqaynaysay ma yaqaan.
Marka waxaad leedahay waa in hoggaanka loo hayo.
Waa in lagu tusaa, lagu yidhaahdo war inta ka bax.
Dee wasaaradda adigu ma haysida, qabiilaad hogaaminaysaa.
Wasaarad miithaalan ku fiiri, dhaqankaa noocaasa wixii lagu soo ninkii lagu soo waa in wiilkaas la baraa.
War meesha dhaqanaa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa dhaqanka Soomaaliya adinkaa hogaaminayay, wixii ka qaldamana adinka lagula yaabto Soomaaliya.
Wiilkan yar waa in la baraa, dhaxal looga taga, dhaxalkana uu noqdaa wuxuu fahmi karo.
Dhaxalka wuxuu fahmi karo waa dagaal.
Had maxaad
Dhaxalka aad ka tegaysa hadda waxaad ii sheegtaa odayaasha dhaxa isan waxay anigu shaqaale wasaarad kama ihi, wasaaradda warfaafinta.
hadda weli wasaaradda warfaafintaad shaqaale ka noqotay, inta dhul ay ku leedahay Muqdisho. War waa miithaalaan ku yidhi, wasaaradda warfaafinta ayaad waxaad ka tahay weriye ka noqotay maanta.
Haye,
Inta dhul ay leedahay, ay ku leedahay studio ama meel kale ay lahaani jirtay magaalada Muqdisho, ma taqaanaa adiga maanta?
ma odayaala u sameeyey?
War ma taqaanaa maanta?
Ma aqaan, ma aqaano.
Ya haddii ninkii odayga ahaa ee ka shaqayn jiray haddaad fariisiiso ka waran, maxaa intaad waagaagi uusan ku tusin?
Maxaan uga baahanaa? War fari ma
Okay, su'aashan aan u soo noqono.
Ya waxaa lagu tusaasaa tusaale keyga macallinna Muqdisho ma kartid.
waa sax. Aniga may waa sax, aniga ogola.
Inaan adu hadlaada marka yani waa in dhaxal looga
Hadda maanta qurba joogi waa iska soo sheegtaa shaqadu.
Ya way dhax looga tagaa in la fahamsiiyaa ninkii wax.
tago, waa in dhaxal looga tago oo okay. Asagana wuxuu ku leeyahay wax meesha kugu hayo oo laftarkeeda in la ogaado yani inaad Waamo un adu yani imaam adu ahaatid. Okay, Cabdiweli, aan u soo gudubno heshiisiin. Marka la yidhaahdo, walow aad moodid Soomaaliya guud ahaan yani in yani kor iska taabad ama tima salaaxid yani dib heshiis yani ay wada yihiin, waxaa qayb ka ah wadahadallada Somaliland iyo dowladda federaalka. Waxbaa lagu heshiiyey, wixiina waxaad moodaa inaan yani laga salgaarin. Waxaa ka mid ahaa hawadii, waxaa ka mid ahaa isgaarsiintii, waxaa ka mid ahaa in hadallada xanafta leh aan warbaahinta laiskugu marsiinin, waxaa ka mid ahaa in deeqaha sida gaarka ah Somaliland loo siiyo tan iyo inta yani arrintu ay meel iskaga dhacayso in loo wada daayo.
Absolute.
Somaliland waxay yani qiil ay kaga dhiganaysaa in dowladda federaalka ay ka wada baxday. Haddii marka yani dowladda federaalka mas'uuliyaddii ama heshiiskii shalay la wada galay ay maanta iyadoo ay ka baxday, hawadii ay la soo wareegtay, deeqdiina ay ka jartay, miidiyahana mar walba la isku marsiinaya hadallo xanaf leh, labada dhinacna yani aysan kala yaraysanaynin, soo ma moodid marka yani dib u heshiisiintii waqooyi iyo koonfur u dhexaysay in yani bacaad lagu lisayo?
Xamraa, horta adaa mahadsanta walaal. Horta anigu waxaan ahay weriye Soomaaliyeed oo ka howlgala wadamadaas qalaad, 68 waddan aan ka soo shaqeeyey. Waxaan ahay weriye. Marka su'aashaas horta aad weydiinaysa waxay ku ficnaan lahayd dad arrinkan faraha kula jira inaad weydiiso, oo ama dowladdii Somaliland ama Somaliland ah ama dowladda Soomaaliya. Anigu labadooda midna ma ahi.
Laakiin dib u heshiisiin ahaan adoo
Haddii marka fikir marka dib u heshiisiintan waa u soo laabanaya. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu caddeeyo. Marka wariyaal badanoo waxaa jira sidoo kaleeto caanaho mid walbaaba calan sito oo leeyahay anigu kaasaan taageersanay, anigu kaasaan taageersan. Wariyanimada waad ogtahay laftirkaaga anshaxa kuma jirto. Xataa midda anigu aan aaminsanahay oo rasmiga ah inaan hadda adigu kula wadaago qasab maaha, waayo mandate-ka xiraya waxay tahay hadda su'aalahaad weydiisa waa inaan baaritaan ku sameeyaa, waa inaan la hadlaa dowladdii, waa inaan Somaliland la hadlaa, waa inaan ogaadaa meesha waxu marayaan, waa inaan ogaadaa meesha reconciliationka iyo wixii u marayaan, waa inaan wax facts ah soo keenaa. Waxaan marka facts ahayn jawaabteeda bixinteeda horta ugu adkaanaysaa. Midda marka dib u heshiisiinta, hal midaan ka aaminsanahay. Waxaan ka aaminsanahay Soomaaliya hadday intay iscafiso, ishor fadhiistaan, yidhaahdaan, for example, ama Hargeysa la isugu tago ama Xamar la isugu yimaado, dad Soomaaliyeed oo luuqad kale aan ku hadlayn oo ishor fadhiista ee ay wixii ka wada hadlaan, waxaan aaminsanahay reconciliationka midda ugu fiican ama dib u heshiisiinta kale ugu fiican waxay tahay horta aaminaadii la isku hor fadhiisan lahaa in la sameeyo marka hore. Markii la ishor fadhiistana kabacdi halkaas waxaa ka dhalanaya saaxiibtinimo, wanaag, waxaa ka dhalanaya in waxuun laysku raaca, waxay rabtaba ha ahaatee yaa ka dhalanaya. Arrinka marka Somaliland personally, anigu waa taqaa Somaliland waa wadan nabada oo Soomaaliyeed. Aniga marka shaqada ii taalla waxay tahay wadan nabada oo dad Soomaaliyu leeyihiin waaye oo halkaas degan, mogta oo sida hadda Kismaayo kaleeto markaad tagto. Marka waxa waaye, waxa aniga runtii ma ka jawaabi karo arrinka ah siyaasaddaas kore, laakiin dib u heshiisiinta marka laga hadlayo, halka wey oo hadday Somaliland tahay iyo hadday jinni kale tahayba Soomaali ku heshiin karta waxay tahay horta Soomaali inay marka hore aaminto inay ishor fadhiistaan, ka wada hadlaan, dhexdoodiina wax looga kala qaadqaadin.
Isla qodobka Somaliland unbaa yani dib u heshiisiin bulshada qaybka ah.
Sax,
Bulshada waqooyiga maanta waxay tabanaysaa xasuuqii, xasuuq anugu kolley yani waxa ahaa yani loo geystay 88-kii ilaa 91-kii nidaamkii Siyaad Barre ee tagay, yani in dad badan laga gumaaday.
ayay tabanayaan. Sax, sax,
Wax walboo maanta la soo hadal qaaday marka ay leeyihiin dee anagu xasuuqaaba berigaana loo geystay.
sax,
Marka laga soo tago gooni sutaaga ayaga ay ku dhawaaqeen oo yani ictiraaf ay ku raadinayaan, ma is leedahay marka yani ayadoo maanta yani qofkii dhibanaha ah iyo qofkii dhibka geystay ayagoo is hor fadhiisanin oo qofkan laga xalmarinin in yani dib u heshiisiin sax la gaaraya?
sax. Yes, absolute. Waa sax, waa sax, waa su'aal wanaagsan. Hadda Somaliland shacabkeeda fiirsa, waxaan ka hadlaynaa dhaqanka kore wada hadalka. Shacabka Somaliland waxay yidhaahdeen dhibaa naloo geysta, soo ma waa run? Annaga marka kuwaan koonfurta, annaga koonfur haddaan nahay, Soomaalida kale oo halkan degani haddaana waxaad maqlaysaa suuqa ka maqlaysaa, war annaga waa naloo geystay, annaga waa nala dhameeyey, annaga waa ereyada aan diidayna waa kaas. War ninka walaalkaa dhibka markuu gaaray horta dhibkii kala xaalta, Intaad dhihi lahayd annagaba aad dhihi lahayd, mogta annagaba waxay keenaysaa markaa inaadan walaalkaa u ogolaanin dhibkii gaaray, soo maaha walaal? Marka waxa waaye weyga isu soo dhawaashaha iyo wadahadalka ka mid maaha markii walaalkaa dhib sheegto adoon dhibkii ka inkirin inaad adiguna kaagii la timaado, kiisa xalli kaagana usoo jeeso. Yaa horta waxa lagu xalliyaa adduunka halka sida lagu gaaraa waa sidaas. Somaliland shacabkeedu waa shacab macnaha dhib loo geysta waa sax. Waan ogay, anigu waa joogay waqtigaas, inkastoo dhalinyaro ah waan joogay waqtigaas, dhib waa loo geystay. Annaga Soomaalida kale ayay dhibaysa xataa dhibkii loo geystay. Marka aniga waxaan qabaa haddii ay ka hadlaan oo yidhahdaan anaga dhibaan loo geysta, hana la xaal mariyo, cafis hana la weydiisto, aniga waxaan qabaa inta jilbaha laga qabsado, loo tago, cafis la weydiisto, la iscafiyo, la yidhahdo walaal dhibku geysta waa kuu ogahay, raallina kama ahayn, iska kay cafi haddaad aniga ugu eedaynayso, maogta.
Waa su'aal fiican. Yay tahay marka inay u cudur daarto? Yay tahay marka inay u cudur daarto beelaha waqooyi?
Beelaha waqooyi horta waqtigaas ayagu waxay ka tabanayeen waa dowlad, dowladdana qabiil walbaa ku jiray, maogta. Weyga ugu wanaagsan anugu garan maayo, weyga ugu wanaagsan wuxuu noqon karaa dowladdu inay u tagto oo ololaha Soomaaliya baa ku jiraa.
Adiga ololaha is cafis bad yani maya, waa dareensanahay sida marka adinka aad rabtaan dhibkaas gaaray inaad ku xalliso.
Ha, ololaha cafisda ay weydiiso si fiican kaaga jawaabi karaa.
Ha, ii dedeji.
Marka siyaasadda waa ka gudubna. Ololaha cafis waxa weeye aan kuu sheego, ololahaas cafis waxa weeye waa wacyigelin.
Haye,
Waxaan ku wacyigelinaynaa Soomaalida in dad Soomaaliyeed ay yihiin, kow, inay waxyaabo badan ka sinayaan, labo, dhibka isaga geysteen inay isu tagaan, si cafis iska weydiistaan oo midba mid kale ku dhiirado inuu cafis weydiisto. Waa midda anaga aan ku dhiiragelinayno. Somaliland laftirkeedu waxaa jira dad ay inay cafis dadka reer Somaliland degan dhexdooda, waayo dhaqankii ku jiraa dad aan ku tilmaana others iyo tumaalo iyo waxyaaba noocaas oo aan magacyo bixina. Dhaqanka Soomaalida weli meesha rabaa deganaato, kuwaas cafis laftirkooda waa looga baahan yahay, soo ma aha? Haddii marka annaga shacab ahaan aan doonayno inaan iscafino, horta waa inaan marka hore shakhsi shakhsi isu cafinaa, nafteenna horta cafinaa, Ilaahay weynaa cafis weydiisanaa, kabacdina halkaas kasii soconaayo. Haddii Somaliland lagu tegayo, haddii shacabka lagu tegayo, aan markaas u gudubnaa. Laakiin waa wacyigelisuu salka ku hayaa.
waa war fiican. Isla su-aashaas un baan rabaa.
Isla su-aashaa soo ma aha?
Ha, oo koonfurta ah dad baa dhulkooda laga haystaa, beertooda laga haystaa, guryahooda laga haystaa. Nidaam garsoor oo maanta inta loo tago ku kala garqaadaya malaha haba yaraatee, walow yani magac ahaan uu ku jira yani nidaam garsoor ahaan. Beelo sidaas oo kale u kala tabanayo oo beel walba ay sheeganaysa inay ayada ay dulmanta oo dhib loo geystay oo ayada dhib aanay geysanin oo ayada laftirkeeda qayb ka ah mushkiladda maanta taagan, sidee marka yani beelaha koonfureed ayaga laftirkooda isku cafin karaan?
Adeer macaane, tii muxuu ah waqooyi galbeed aan ku yar noqdo.
Hay, ii dadej waqti aad iyo haye.
Waan ku dedejinay ta waqooyi galbeed. Adeer, waa walaalaheenna oo muxuu ahaa ii sheeg wax tabanaya. Siyaasi xagga ii dhig, siyaasiga markaan xagga kuu dhigo, annaga haddaan nahay reer koonfureed, laga soo bilaabo muxuu ahaa ii sheeg Garawe ka soo bilow, koonfurta ku gee,
Bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, haye.
bartamaha koonfur ka soo bilow, soo maaha? Waxaa la rabaa annagu nimankaas waxay noola yimaadeen walaalaheenna 1960-kii, muxuu ahaa midnimay noola yimaadeen, 1-da Luulyo midnimay noola yimaadeen, shuruud la'aana calankii bay noola yimaadeen oo isla qaadanay. Sidii ay waxaa la yidhi muxuu ahaa isha wiilkaygu sidaan kuugu lisay iguma adan hambaynin. Maamul loo tirinayo inuu koonfur ka soo jeedo ma ayaa muxuu ahaa burburiyey, la dagaalamay, Soomaali ha ahaado. Maxaa la rabay marka? Nin la yidhaahdo, Allah u naxariistee, nin la yidhaahdo Cabdullaahi Maanjoor ayaa inta ka hor wuxuu yidhi: war walaalaheen waa inoo keeneena ha loo geeyo, walaalaheen midnima inoo keeneena ha loo geeyo. Nimankaa waxaa ka maqan reer koonfureed intaan israacno inaan u tagno nidha waroy buluugle waa kana, ama dabku rida ama si yeela, intaa keliyaa ka maqan, meel nagama jiraan.
Sax, absolute sax. Meesha ma jira arrinka
Walaalaheen inaan u garaawno ay naga mudan yihiin, siduu ninkan walaalkay sheegay ama wiilkan adeerkay uu sheegay. Yacni walaalkaa hadduu wax kaa tawdo, waxaad u baahan tahay inaad muxuu ahaa sheeg ninkii candhuuftaada gaarta gacantaada hala jirto, walaalow inaa idhaahdo.
Okay, daqiiqada wax ka koonfurtan ka hadlaya, yani dadaa dhulkoodii, beerahoodii, guryahooda la kala haystaa, sabarloogadii xataa maxkamadaha qaar ay go'aamiyeen in dib loo celiyo lana fulinin. Ninkaas marka maanta dhibban oo dulman siduu ku aqbali karaa yani hal is cafiyo?
cafiska arrinkaas waxaan kaaga jawaabaa.
Wax yar, wax yar.
Haye.
Horta waxaan rabnaa garsoor hufan in la helo. Horta walaa adeer macaan, garsoorka ayaan garsoor hufan ahayn.
Waa in garsoor cadaalada waa in la hela oo dadka isu soo jeeda. Garsoorka ayaa dib u heshiisiinta wax ka qayb ka qaadan kara.
Okay.
Haddaan kuu boobsiiyo daqiiqadan ka waxaa jirta ninaa ila soo xiriiray programka Cafis.
Daqiiqad wax.
Wuxuu yidhi ninaan gurigiisa ka haystay 25 sano. Markaan programkaaga arkay, waxaan rabnaa in aan ninkaas u celiyo gurigiisii, Soomaalida hortiisana cafis ku weydiisto. Waxa horta annagu aan raadinayna waa intaa.
Maasha Allah.
Dadka noocaasu inay kusoo dhiiradaan oo dadkii ay ayagu yimaadaan oo ay ayagu iscafiyaan. Nin xoola laga haysto, annaga xoola uma celin karno, odayaal isuma geyn karno, laakiin waxaan doonaynaa ummadeenna, odayaashuna waxay ku qayb weyn ka yihiin, waxaan doonaynaa ummaddeena inaan ku wacyigelino inay iscafin karaan, is hor fadhiisan karaan, ay wada hadli karaan, oon qof asagoon udhexaynin, qofkuna asaga ay ka soo baxdaa. Anagu dad inta u yeerno ma dhahayno war cafi, waryaa adiguna cafi. Waxa waaye inay dadku ayagu aaminaan inay arrinkaas arrinka ugu muhiimsan yahay. Midda Somaliland iyo Soomaaliyana waxaan cafisayn anay ma aaminsan in lagu xallin karo. Reconciliation ama dib u heshiisiinna ma dhici karto haddaysan Soomaaliya marka hore garaawsan ama aysan abuurin jawi cafis, haddaysan abuurin. Aniga taasaan aaminsanaha.
Waa tahay, gebi ahaanba inta aynu ku saafmarayna barnaamijkeena Aragti Wadaagtan iyo toddobaadka soo socon intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cali Xamaraawi idinku dhaafaya nabad iyo warsan. Imaam, aad baad umahadsantahay. Guuleyso.
Ayo walaal, waa mahadsantahay.
Shukran.
Okay walaal, thank you.